Isarag wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn Media. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad xilligan daawan doontaanna waxaa kamid a ciidamada dadka deegaanka oo howlgalla ay ka fuliyeen gobolka Shabeellada Dhexe ku dilay xubno sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Mareykanka ah oo duqeyn lagu laayay maxaabiist Soomaaliya ka fuliyey xabsi ku yaala wadanka Yemen. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan dowladda Bakistan oo si adag u sheegtay inay ka hortegi doonto weerar kasta oo kaga yimaada Hindiya. Qodobadaas daawadayaal iyo qodobada kale ee kusoo kordha wararkeena ayaa daawan doontaan. Iminkii haatana isu diyaariya isagiyo faahfaahsan. Ayaan ku bilaabay daawadayaal, sida aad hordhaca baahinta wararkeena ee xilligan aad ku daawanayseen, ciidamada dadka deegaanka ayaa howlgallo ballaadhan oo ay ka fuliyeen qaybo kamid a gobolka Shabeellada Dhexe waxa ay ku dileen xubno iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Al-Shabaab. Wararka ka imanaya degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegayay in ciidamada deegaanku ay halkaa ka fuliyeen howlgal ka dhana kooxaha hubeysan, islamarkaana ay ku dileen xubno ka tirsanaa kooxaha oo ku sugnaa. Wararku waxay intaasi ku darayaan inuu jiro khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale war qoraal ah oo lagu qoray warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa lagu sheegay in ciidamada macawisleydu ay ka furteen kooxaha hubeysan hub iyo zaanad ciidan. Ciidamada macawisleyda ayaa la wareegay goobihii ay howlgalka ka fuliyeen oo ay ku sugnaayeen kooxahan kana mida gobolkan Shabeellada Dhexe. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo wadajira waxay ka wadeen deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana la ogyahay in gobolka Shabeellada Dhexe uu ka mid yahay meelaha muddooyinkii ugu dambeeyey kooxaha hubeysan ay isugu geynayeen awoodooda, iyagoo isku dayay inay soo qaadaan weeraro cusub. Somaliland ayaa si rasmi ah waxa ay u joojisay ciid qeybo kamida deegaanadeeda galbeed ay ka raran jirtay dowladda dalka Jabuuti. Xukuumadda Somaliland ayaa joojisay ciidda niista ah ee dhismayaasha loo isticmaalo oo dalka Jabuuti uu ka raran jiray gobolka Salal ee Somaliland. Wareegto uu ku saxiixan yahay agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta ee Somaliland, Shucayb Cismaan Maxamuud, ayaa gebi ahaanba lagu joojiyey rarista ciiddaas loo adeegsada dhismayaasha laga hirgelinayo gudaha Jabuuti. Waxaan go-aamiyey in taariikhda wixii ka dambeeya xilligan aan joojinay ciidda niista ah ee laga raro gobolka Salal. Sidaa daraaddeedna waxaan mas-uuliyiinta uu qoraalkani quseeyo farayaa inay hirgeliyaan wareegtadan ilaa amar dambe kasoo baxo wasaaradda tamarta iyo macdanta, ayaa lagu yidhi qoraalka. Wasaaraddu faahfaahin kama bixinin sababta xilligan keentay in la joojiyo ciiddaas muhiimka u ahayd hirgelinta dhismayaasha dalka Jabuuti, iyadoo Jabuuti muddo dheer gobolkan jaarka la ah ay usoo doonan jirtay ciidda. Jabuuti ayaa sidoo kale qayb ka mida biyaha macaan ee dalkaasi laga cabo ka dhaansatay ceelasha biyaha ee ku yaala gobolka Salal ee Somaliland, maadaama dhulka Jabuuti uu yahay mid oomana ah oo biyaha iyo baadkuba ay ku yaryihiin. Inkastoo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Cire ay sheegtay in ay soo celinaysay xidhiidhkii u dhexeeyay dowladaha Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland, haddana xidhiidhka labada dhinac ayaa si weyn u xumaaday sanadkii 2024, kadib markii Jabuuti ay ka cadhootay isfahamkii badda ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Jabuuti ayaa martigelisay kooxo ka tirsan kuwa ka dhaqdhaqaaqa gobolka Awdal, kuwaasoo u dhaqdhaqaaqayay arrimo la xidhiidha gooni ugoosad maamul, taasoo Somaliland aada uga cadhaysiisay, iyadoo oo markaasi ku eedeysay Jabuuti in ay ka baxday xeerka deris wanaagga ee muddada dheer kasoo dhexeeyey labadan dowladood. Si kastaba ha noqotee, fariintan cusub ee ka timid wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland ayaa kusoo beegmaysa xilli cilaaqaadka labada dowladood laga qabay rajo aada u wanaagsan, sidoo kalena hadalkii madaxweynuhu uu ahaa in diblomaasiyad lagu wada shaqayn doono. Maraykanka ah ayaa maxaabiist Soomaali ah waxa uu ku dilay duqeyn uu ka fuliyey xabsi ku yaala gudaha dalka Yemen. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar duqeyn ah oo ka dhacay dalka Yemen, laguna qaaday xabsi ay maamulayeen Xuutiyiinta ka dagaalanta dalka, laguna hayay tahriibayaal Afrikaan oo ay ku jiraan kuwa Soomaaliya. Duqeyntan ayaa markii ay dhacday dadkii goobta tegay waxaa ka mid ahaa Ibraahim Cabduqaadir Macalin oo ka mid ahaa Soomaalida ku nool dalka Yemen, waxaana uu sheegay in khasaare xoogan uu kusoo arkay xabsigii la duqeeyey. Soomaalida tiradoodu waa ay yarayd sida la sheegay. 3 maalin ka hor ayaa Soomaali badan oo meesha ku jirtay laga saaray, sida uu u sheegay qaar ka mid a warbaahinta oo uu siiyey waraysi, waxaana uu tilmaamay in uu og yahay tirada dadka wax ku noqday xeradaas iyo sidoo kale Soomaalidu inta ay tahay. Cadad ahaan tirada dadka dhintay waa 90, dadka dhaawacii waa 25. Soomaalidana waxaa la isku hayaa 3 ilaa iyo 4 qof oo markaasi ku jirta goobta, xaqiiqadoodana si rasmi ah looma hayo. Ibraahim waxa uu sheegay inay la socdaan xaaladda Soomaalida lasoo qabto iyagoo u tahriibaya dalka Sacuudiga. Muhaajiriinta aad ayaan ula soconaa, dad badan ayaa soo dhaawacma marka ay gelayaan xuduudaha u dhexeeya dalalka Yemen iyo Sacuudiga. Jaaliyaddu waa ay la socotaa dadkaasi, ayuu yidhi Ibraahim oo intaasi ku daray qoraalkiisa. Qofka Soomaaliga ah ee lasoo qabto waa lasoo gudbiyaa si khasaaraha loo yareeyo. Yemen waxaa ku nool markaasi muwaadiniin fara badan oo Soomaaliyeed, kuwaasoo ka tahriibay dalkooda islamarkaana halkaa u doontay nolol dhaanta midda ay haystaan.
Sida hadda muuqanaysa, waxaa jira dhibaatooyin kala duwan oo Soomaalidu ay ku wajahayaan gudaha dalkaasi Yemen, waxaana ka mid ah dhibaatooyinka mararka qaar ka dhaca goobaha ay gacanta ku hayaan kooxaha Xuutiyiinta ah oo dagaal weyn kala dhexeeya qaar ka mid a dowladaha waaweyn ee dunida. Maraykanku muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu muujinayay tallaabooyin dheeraad ah oo uu awoodiisa ku tusayo kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen. Duqeyntana waxay ka mid tahay duqeymaha muddooyinkii ugu dambeeyey sida isdabajooga uu fulinayay. Markana haddii aan eegno, daawadayaal, qodobka dibadda, dowladda Bakistan ayaa waxay si cad u sheegtay inay ka hortegayso weerar kasta uga yimaada dowladda dalka Hindiya. Wasiirka gaashaandhigga dowladda Bakistan ayaa sheegay in ay weerar militari oo ka yimaada dalka dariska la ah Indiya ay ka jawaabi doonaan. Xiisada labada dal ayaa sare u kacday kadib weerarkii dhimashada badan sababay ee lagu qaaday dalxiisayaal ku sugnaa Kashmiir, oo ah halka ay ku muransan yihiin labada dowladood, dabayaaqada toddobaadkii hore. Weerarka oo sababay geerida 26 qof ayaa waxa uu horseeday in xiisada labada dal ay sare u kacdo. Indiya ayaa si joogta ah ugu eedeysa Bakistan inay taageerto kooxaha hubeysan ee ka dagaalama gobolka Kashmiir, oo labada dal ay waqti dheer ku muransan yihiin, islamarkaana hore laba jeer dagaal ugu dhex maray. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan waxa uu intaasi ku daray in hadallada hanjabaada ah ee ka imanaya Hindiya ay sababi karaan dagaal ay la galaan dalkaasi. Wasaaradaha arrimaha dibadda iyo difaaca Hindiya ayaan weli ka jawaabin eedeynta rasmiga ah ee kasoo baxday dowladda Bakistan. Kadib weerarkii ka dhacay Kashmiir, Hindiya ayaa sheegtay in labada qof ee weerarka geystay ay ahaayeen Bakistaaniyiin. Bakistan ayaa si cad u beenisay eedeymahaas, waxaana ay dalbatay in baadhitaan madax bannaan lagu sameeyay dhacdadani. Hanjabaada culus ee ka timid dowladda dalka Bakistan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli muddooyinkan ugu dambeeyey xidhiidhka labada dowladood ee Hindiya iyo Pakistan oo aada u sii xumaanayay. Hanjabaadaha ay isweydaarsanayaan labada dowladood ayaa noqday muddooyinkan ugu dambeeyey kuwo joogto ah, waxaana labada dhinac midiba midka kale uu ku eedeynaya inuu yahay sababta rasmiga ah ee ka dambeysa ammaan darada iyo xasilooni darada laga dareemayo gobolka Kashmiir. Kashmiir waxaa ku sugan muwaadiniin isugu jira Hindi iyo Pakistan. Asal ahaana waxaa laysku haystaa deegaankani labada dal midka uu raacsan yahay, waxaana dhowr jeer oo kala duwan la ogyahay in dagaalo khasaare badan geystay ay ku dhex mareen labadan dowladood. Waa hagaag, daawadayaal, wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka oo aad xilligan kala socoteen halkan oo ah warbaahinteena Hiiraanweyn Midiyo weynageynta. Nabadgelyo, mar kale intaan ku kulmi doono wararkan mid lamid a.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo laysku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.